Baan tufaynaa.
Tihiina niman nicmina. Maya wallahi.
Dowlad baan tufaynaa, xaafad baa ku socotaan.
Cali kala geeyo waxaa la dhig ma aha.
Maya wallahi.
War anagu ma
Inniga laakiin wixii noo kala saarayn eeg sniper ikaadi, innigaa wixii noo kala saarayn hadaaya adinkoon baa lahaa waxba meeshaan kama tiidin. Markii laakiin cayda timaado iyo dowladdii xumaanteeda la sheegayo, annigaad nagu soo riixaysaan, waxaad leedihiin innigu waad ku jirtaan, xaggaanaad kaga jirtaan, kilidanaad kaga jirtaan, tanaad kaga.
Niyo adigoo ayaa dee adigoo ayaa Cali kala geeyo yaad ka hadlaysaa.
Maya, raggan ceeleeyaan Raggan ceeleeyaan la hadlayaa.
Dalool buu fuulay dee.
Dee ceelay waa reer adigoo ayaa ma adoo walaaldoona.
Cali kala
Maye, annagoo daloolan ka hadlayaa.
War daloolkaa la wasaa daloolku muxuu kuu hayaa?
Dalool baa
Waa adigan miid baa aqalka kuu dhex yaalay. Miid baa kuu dhex yaalay.
In adeer raggani In adeer raggani kursiga fadhiyaan ka hadlaya, markay dheefta taagan tahayna ayagaa leexsanayo.
Reer baa dhegeyso, reer ceeleeyo la idhaaho.
Markay dhibta
Ow, meydkaa ku yaala.
Reer ceeleeyo la idhaaho xiliyuhu ku fadhiya. Adigu daloolkan aadidama wadid.
Maxamed Xasan baa
Maya, horaa loo yidhi, ma taqaanaa reerka
De waa miidka, waa miidka, waa miidka, waa ayad.
Walaaldoon baa la yidhi, walaaldoon faan baa dili baa la yidhi.
Ceeleeyaha haddaad kursiga qabatiin malaa waa tirtiri doontiinba, cadhadaad haysiin.
Waa bal ii Cali kala geeyo, Cali kala geeyo.
Dibna nooma arkeen.
Wardiiq baa la yidhi, maxaa
Imsadu soo kaca, imsadu soo kaca.
Hadha Uqdada ciisaha noo geliye Ismaaciil, uqdada ciisaha iyo mamaasa noo geliyeen.
Wayna tirtiri doonaan.
Wallahi dibna noo arki maayaba. Dibna haddii ceele laga
Laakiin waa ka badannahay. Don't worry. Waa ka badannahay.
Niyo horta niyo horta eeg, waxa weeye anuu halkan ka hadlayo iyo siyaasadda kale halkan nagu soo celinaysiin baan ka yaabsana.
Argeelo iska tagay ciisaha nagu dirtay.
Bahashan siyaasadda halkan ka hadlaynaya halkan nagu soo celinaysiin dalool iyo
Mid tahay kowdhi, haddaad fuur laba tahayna waxaa ku dili, maxaan ku raa fiiro, haddaad hoor laba tahayna ficil baa Haddaad maxaa ku idhaa
Dalool dalool ha isku raacine. Annaku ceeleeyaan
Dee yaa daloolkan keenay? Anu daloolka kama hadal.
laakiin baasha hayse soo abaysanina, dadka yararee baahida qaranka qaba is abaysteen, ma masaakiin baa tihiin?
Hadha gaalaay u kaadi, anu dalool kama hadal.
Ha is abaysanina baasha afka Naga daaya.
Ninkaasaan u diidanahay, anu dalool bama aaminsanin, ninkaasaan u
Meel kala galanaa soo celow hudu hudu ciisow lifekayga siinkiya saadka isku qaldina. Marka raggan aynala kaftamayaan, ragga markay la kaftamaan la kaftamaynaa, siin iyo saadkaa isku qaldan saa joojiya. Isla bar aw su-aasha aan ku soo noqdo. Ninkan Cali Kalige waxaad ku tiri anikoo ayaa dalool buu kuu fulo, dhulkaad iska dhigtay, waxaad tiri meyd baa kuu yaalla. Meydki maxas Cali Bahdoon baa ma kan wardi walaaldoon ee gabadha cafareed qabaa?
Imsadu soo kaca, imsadu hurdada ka soo kaca, bal weydii.
Maya, maya, maya.
Noo tirsan yihiin.
Fuur laba Ceelee ka laayay reer Nuurimsaa laga dilay, maxaan ku rahaa, waa la garanayaa.
Waa bal ii kaadi, ninkaa weydiiyo, waa bal ninkaa walaaldoon weydiiyo, wasiirkooga imsadu soo kacaa le, bal imsadu soo kaca weydii.
Hey, hey. Waryaa, waryaa, ka joog, ka joog, ka joog. Ininkoo wasiirkiina misada soo kaca, waar ku celi su-aasha. Kadaa, kadaa Cali
Laba wasiir bay laba ilay weliba.
Ana waxaan garanayaa kawrweynaha.
Anagu kayagu toddobadu soo kacayo, dhegeyso, anagu kayagu waa bal Air France ugu kaadiniyo. War wuxuu anagu kayagu toddobadu kacay, bishaarkiinoo dhan buu qaybiyaa, wuu ku qasbay inuu toddobada kaco.
Si fiican.
Kii shaqo la qoro oo dhan buu saxeexaa. Bal waxaan weydiinayaa Cali kala geeyey. Ma aragtay?
Bishaarka ma loo soo xisaabiyaa mise isaga unbaa dhiiba, mise xisaab baa loogu soo dhiiba?
Haddii wax sidaa loo saxeexay mishaaradan duusaantaan reetala ku gaari laanahay haye.
Cali kala geeyana.
Wasalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Yo horta meesha waa bal calaykum salaam.
Calaykum salaam. Oo bashaashada garaaca bal lifekiiba.
Sniper, ninkan Cali kala geeye ee Jabuuti waxba aan ka garanayn horta maxaa walaadoonka ma walaadoonkii reer Jabuuti waa weyday.
Ciisa ka hadlayna iyo siyaasadda Jabuuti
Meesha ciisaan ka hadlayna anagu waxa weeye siyaasad baan duulinayay.
Ninka maxaad ku maagtay ninka miyuu ciisa walaaldoonku?
Maya. Dawadeeg. Waxaa tiri ninka Cali Bahdoon imsadu soo kacaa baa tiri, waa kaftamaysa soo ma?
Dee waan kaftamayay, bal haddaa walaaldoonta inoo sheegin adeer.
Cali Bahdoon.
Ha, Anaa ni hawla qaadaa.
Imsada soo kaca. Sax, ku soco.
Yaa ka taawla qaada ii kaadi.
Cali Hayiid, Cali Gadiid.
Oo markaa doqonnimada ma nin aad arkay inaad usoo fushid oo aad waddanka ka xigsatid oo Itoobiya ku sheegtid baad usoo fushay adoo Cali Hayila.
Wadoqonima.
Waa sheekada aniga imanaysa ka dhicinaysaa.
Maya.
Maya, madar ma
Hadda waxba iskuma ahaba Cali Hayiilka iyo wasiirka waxba iskuma aha, waa been magaca walaaldoon weeyaan. Ilaah waxba isku yihi.
Dee maya. Ninkaa waa durtay Walaaldoon ma tihin, heer kala tee sheega reerkaaga.
Waa Cali Gadiid baan ahay. Waa bilowday abwan cajaladaadi yaradoo bilowday waa nin Cali Gadiid oo bilaan.
Maya, wallahi ciddaa tan sheego anigu
Isma qariyo, isma qariyo. Anna nin Cali Gadiid oo bilaan ahay.
Cash money haddeer waxa laigu haysta nin Ciise Guul la yidhaaho galbeeda oo horona waan difaacay.
Waa biile. Ceelayan baa dhexdiisa ceelayan baa dhexdiisa isqaban jiray, walaaldoon isku dhaqaaqaya ku soco inaadeer ninka Cali Hayilow.
Adigu
Kuma dhaqaaqayo, kuma dhaqaaqayo ee kaftinkiini ma aragtay markaad ka hadlaysiin siyaasad iyo wixii Jabuuti iyo waxaa ma aragtay ninka hadda Cali kala geyn lahaa adeerkay waa iska dee maaragtay waa wax badan Jabuuti kuma ogo.
Waa ciyaar qafiir.
Intaan waa ka hadlaya.
Waa Ethiopia.
Weeyaan war deg walaal doon waa beentii weeyaan uno.
Ay hordhigine, Ay hordhigine.
Kuma soormaye.
Barasaas waa doon Cali
Ninku waa nin dhiiggaaga leh, dhegayso.
Mee Cali Gadiid, Cali Gadiid iga sax bebaf Cali Gadiid.
Inaad meesha dhaxal baa lagu soormaya, ku walaal doona Itoobiya joogiyo ku meeshii doona uu ka hadli karaa waxan waa
Ii yar abwaan anaa la hadlay anaa
Isaga maya, isagii baa wixii fahmi waayo.
Hadalkayga ha weecin, ha ka hadli ma odhane, sniper un baan ka lahaa, macnihii qof dee kaftanka kula garanayo un baan Ha, kuma jawaabi karayo.
Kuma jawaabi karo, waa hortiisa. Walaaldoonka Jabuuti ee wax garanaya yaa kuwa horena sheegi kara, because waxbuu ku sheegay, waa ka jawaabi waaye, waa runta, Jabuuti waxba kama oga.
Waaya. Waaya. Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya, Cashman.
Walaaldoonka iyo reerka Fuurlaba hanis la yidhi Jabuuti way soo dhaweysay. Ninkii Vande la oranaya ayaa garanaya.
Hanisa.
Inaan ilma adeerayaal
Waa qolada ugu lacag badan ba Fuurrabay, halkeed ka egtay?
Yonis Muuse maqaam lama joogay Maqaam lama joogay, balmuudka yar gala horta.
Jabuuti ku lacagaysan.
Waa Itoobiya bay lacag
Meesha ziyaara lagu dhiganaya, anaa su-aasha ninka weydiinaya u kaadiya. War waxa weeye Cashmaniyo.
Kaate.
Ha, Cashmaniyo, waxa weeye su-aal baan ku weydiinayaa, inaad badalool baa tahay mise nin walaaldoono halkaa joogo xinihiisa kore oo codkiisa goosanaya tahay? Bal iiga jawaab.
War anuu nin hawla qaadaane, walaal doonaanay daloolkana hama.
Okay, marka nin maaragtay howlaqaado aad tahay, waxa weye lixdaa reerood maaragtay dhadhaar ka mid aad tahay, inaadan maxaa kugu kalifay inaad hal wasiir iyo maaragtay hal xildhibaan qaaday? Hankaagii maxaa soo koobay?
Dee haay, eeg, wixii horta waxna waa waxa weeji waa munaafaqada Jabuuti ka jirta un, ma aragta yaa?
Haye.
Haddii aabbayaasheen iyo awowyaasheen loo been guuray yaa, anu waxaan aaminsanahay horta Ciise iminku isbartay, ma aragta? Sheekaduna waxay ka weeraysaa Ismaaciil wixii ka dambeeyo, yaa, Ismaaciil wixii ka dambeeyo way ka weeraysaayo. Waxa weeyaan munaafaqadii waa la wala bartay, amba haw horono haw, amba walaaldoon haw, ciddaa doontay haw, maaragta lixda aqale Ciisuhu yaa kursi baa laiskugu wala fadhiyaa.
Maya.
Marka waa run, su-aasha waxa weeyaan maxaa hankaaga yareeyey? Laakiin waa munaafaqada iminka waa loo fadhiyaa adu, insha Allah.
Hadalka ha ka gabani, munaafaqadu halkay ka imatay, naadeer? Ha ka gaban hadalka.
Dee Munaafaqada Jabuuti waa iska caddahay. Tan iyo calankii markaan qaadanay, maalintii la yidhi "L'indépendance de la République a été proclamée", maalintii la yidhi quartier 6 RBB-da ku taalo, Xasan Guuleed iyo afar odayoo ceeleyaa iyo afar odayoo fuurlabaa iyo cadka qeydhiin ku qaybtamay horoon. Laba yaroo odayoo horoono meesha joogayna waxbaa loo yar tuuray.
Aduu halkaa joogta malamooyaan ba ahayd, mareeraha guntaa ku jirtay.
Maya, gun maahin, waa munaafaqad, ma aragtay? Marka
Ee Ciisaa taaye, Furlaba iyo Ceeleeye markuu qaybsamayey, inaad aniga maanta aniga aabbahay wuxuu ila dhalay dhegaysanayso.
dee waa aniga kuu sheegay bifbaf, aabbahay haddii iyo awowga haddii loo beenguuray baa waa loo beenguuray.
Aabbaha aniga rag bay dhalay. Walaalkay hadduu dhaho.
Halkay ku qatameen tolka ka maqnaa.
Waa loo beenguuray. Maya, waa loo beenguuro. Waxaa la yidhi waddan waynu wala leenahay, haddaan calan qaadanay, waxbaan habeenaynaa, waxbaan waxeenaynaa baa la yidhi, maaragtay?
Lagu soormay bisay laysuma
Odayada horta waad ka garanaysaa, laakiin bifbaf, aniga adigu isku jirnaasho baan nahay. Aduu ani maanta ima dhici kartid mi qol maqsin haddaan wala galno, urur haddaan waxayno, maaragtay, kamaba yeelayaba calan waxbaad ka sheekeynaysaa. Marka odayadii waagii baan ka hadlaynaa, labadeenuma wala hadlayno.
Horta Ciise abaal meel baa la yidhi oo ninkii inankiisa u sidqeeyey wacays.
Waa bal ii kaadiye, baasha meel xun baan ka ridayaa, ii kaadiye. War yo dadkaygan waaninayaa, ii kaadiye, baasha meel xun baan ka ridayaa. Kaashmaniyo, waxa weeye anu horta ka maqli maayo, mana rabo mar dambe inaan maqlo reer Wardiiq la yidhaaho, reer hawla qaada la yidhaaho, dalool sheeganaya. Ilma adeerayaalow, amba xiniyihiina koraysiin, waxa weeye mucaarad xisbi mucaaradintaa samaysatiin ma odhanaysiin waddanka waan rogaynaa oo waad hadlaysiin, ama annaga sidaad masaajid gelisiin kabaa intaad dibadda ku saartiin maqsin bilaa kooraana kasoo hadli maysiin. Eeg, munaafaqad baa jirta baa halkan leedihiin, mana dhaqaaqaysiin. Adar waa dhaqaaqaysiin oo waxa weye xusbi intaa samaysiin diiwaan gelisiin ayaa waxa odhanaysiin musharaxiin baan nahay.
May, war sheekada way dhamaatay. Jabuuti adna buldhuqo maad joogin.
Ale, waxaan ku yidhi
Mikrafoon
Adiguna waxay sideed iyo warii kaadi Air France.
Air France, Air France, Air France, one minute, one minute, one minute, one minute.
Awal Ma iga aamusinaysaa Yunus Musa mise waan ku socdaa inaa?
Maya, Air France, one minute. Waxaan ku yidhi sniper, ma waxaad aaminsan tahay mise waxaad isleedahay Jabuuti maanta waxaa doorashaa lagu kala bixi baa isleedahay? Xisbigana iga sheekeynaysa muxuu yahay?
Adeer, waxa weeye dhaqdhaqaaqa wax lagu helaa.
Waxbay isku khaldayaan. In yar baa foorsada magaceeda uu fikirayay in hadla doonaysa sniper awoodaa ka dhex gala dhamayso.
Dhaqdhaqaaq baa wax lagu helaa, jiritaankaagaa la tusaa dadka. War Air France iga aamuniyo.
War had eeg, Okay, soo ku soco, ku soco.
War dhegayso waryaa, waxbaan kuu sheegayaa adeer. Anigu haddaan dhaqdhaqaaq waayo maanta, xusbi waan samaysan aan odhan waayo maarata, wasiir labaad maa helay adeer. Haddii aana lay aamusiinayn, budget layma dhiibeen. Wasiirka beeraha noqon lahaa dee Maxamed Xasan noqon lahaa. Bahasha fahma, bahasha halka laga hadlayo.
Hey, hey, ninka hore noo kaftame.
Hadda eeg.
Ay.
Hay, wasiirka wallah budgetkaa loo dhiibay wallah.
Ku soco, ku soco.
Okay. Soco.
Budgetkaygii maaliyadda ekonomiga haysa waayo waxa weye tiir jira baan ahay baan leeyahay. Haddaan xanaaqo halkaasaan ka baxayaa. Halay awood sheegto waxa weeye ceelayuhaas ku meedho kuwa daloola ha laysoo dhex maro, laakiin haddana waxaan noqonayaa qof jiro oo muuqda. Laakiin inaad haddaad hadli weydo oo waxa weeye aad joogi weydo, dee 77kii halkii xildhibaana haysatay, marka dambe waxaan ka cabsi qabaa maogta reer hayaag la yidhaaho Dhulbahanta inay kaa qaataan kaana.
Si fiican.
Okay, waxaan ku yidhi Dhulbaanta hadduu qaadanay haba qaatay iikaadi aban.
Ku soco.
Waxa weeye sniperow, waxaad fahmi lahadaa haddaba kuu sheegaya. Jabuuti maanta xisbi baan yeeshay. Ismaaciil Cumar kuraasi kuma siiyo raggan reerahan meesha fadhiyo. Reerka uu wax siinaya ma garanaysaa? Waa laba mid uu wax ku siinayo.
Ha, anaa kuu sheegi.
Ii kaadi horta, ii kaadi aan kuu sheegay.
Wallaahi may waad wadan doontaa war. Wallaahi Dhegeyso waryaa kaashmani, wallaahi oo billaahi wuu ku bixiyaa.
Maya, waa kusoo laalaabaysaa hadalkii.
Hortiisa sniper ha kusoo noqon, ha kusoo noqonay.
Ha, may hal waan uga baxayaa.
Ninka walaaldoon, ninka walaaldoon war fiican la siin maayo awgeed ku darsaday.
Kaashmani reegeedii oo weligood wasiir noqon baa dhul maaragtay waxa weeye jaambada intay soo qaateen xanaaqay oo qaraaco yidhi waxa weeye buldhuqan ugu xasuuqay aamusa baa yidhi halkaa wasiir hooya.
Ninkii horeeyay Jabuuti shamba commerce ka qayb galay reer Geedi buu ahaa. Bar Khadiiriya gudaal baa la yidhahaa.
Warii kaadi deer.
Maya, maya, way lahaa. Eeg sniper Yonis Musa, labada kursi waa mid macallin iyo mid ugaara, marna geedi marna kuul baa fuula.
Dee geedi ma heline, geedi baa ugu waar baan ku dhimanay bay meesha idhaaheen dee abwaan aan ismaqalla horta.
Warda haye.
Laakiin
Haye, buldhuqo inta la gelin, inta buldhuqo la gelinba reer geedi
Way lahaayeen, way lahaayeen, waan fahansanahay.
Kii dhaadhaankii dee nagu xamanayaan nin walaaldooni horena wada hadlaya, anaka noo tubaraacayan ceelayn bogleed.
Magaalada
Iscelceli bif baa.
Balgala guudka gallay hadla.
Miiska galo, iscelceli, iscelceli.
Ku soco kaashman.
Waxa weeyaan sniper, waxa weeyaan iminka meesha u socdoon baad sheegtoon Ismaaciil amba dowladda raggaa meesha jooga ma garanaysaa? Weliba de ina Cumar iska dhe markuu kuraasi uu siinaya reeraha laba qaybo, laba si un buu ku siiyaa. Kow, reerkani meel.